Haddii lagu weydiiyo lacagaha ugu qiimaha qaalisan dunida, waxaa laga yaabaa in markiiba ay maskaxdaada ku soo dhacaan dollarka Maraykanka, geniga Ingiriiska ama yuurada laga adeegsado Yurub. Laakiin ka waran haddii aan ku dhaho intuba ma ahan lacagaha ugu qaalisan adduunka, oo waxaa jira lacago ka qaalisan, dhammaantoodna ay yihiin lacago ay adeegsadaan dalal Carbeed? Muuqaalkeenna maanta ayaynu ku eegi doonnaa lacagaha ugu qaalisan adduunka, dalal kale iyo sidoo kaleba waxa qiimaha u sameeya lacagaha. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Midiya. Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Intaynaynu gelin muuqaalkeenna maanta, ha ilaawin inaad like saartid, sidoo kalena aad la wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Waxaa dunida ka jira 180 lacagood oo si rasmi ah loo aqoonsan yahay. Lacagaha qaar ayaa ah kuwo aad looga adeegsado suuqyada, sida lacagta Maraykanka oo ah tan ugu socodka badan laguna adeegsiga badan yahay suuqyada adduunka. Laakiin isticmaalka badan ee lacagtu kama dhigna in ay tahay midda ugu awoodda iyo qiimaha badan. Taas beddelkeeda, qiimaha lacagta dal leeyahay waxaa go'aamiya kaydka dhaqaale ee dalkaasi leeyahay iyo awoodda maaliyadeed ee u qarsoon. Dhinaca kale, arrimaha ay ka mid yihiin sicir bararka, siyaasadda maaliyadda ee uu dalku leeyahay oo liidata, wax soo saar yarida iyo alaabaha dibadda looga keenayo dalka oo ka bata kuwa uu dhoofiyo ayaa iyaguna sabab u noqda hoosudhaca heerka qiimaha lacagta dalkaasi. Diinaarka Kuweyt, diinaarka Baxrayn iyo riyaalka Cumaan ayaa ah lacagaha ugu qaalisan dunida xagga isku-beddelashada lacagaha qalaad. Lacagta diinaarka ee laga adeegsado dalka Kuweyt ayaa ah tan ugu qaalisan lacagaha dunida. Halkii diinaar wuxuu u dhigmaa $3.27. Sannadkii 1961-kii ayuu diinaarku noqday lacagta rasmiga ah ee Kuweyt. Dhaqaalaha dalkan yar ee shidaalka dhoofiya oo ah mid aad u degan, inta badanna ka nabad qaba sicir bararka, dhowr sababood oo ay ka mid yihiin in dalkan aysan ka jirin canshuuro ay dowladdu qaaddo iyo in lacagaha ka soo xiroodo dhoofka guduhu uu in badan ka badan yahay waxa ay soo iibsato, taasi oo yaraynaysa dhaqaalaha dalkan dibadda ka aadaya, iyo sidoo kale Kuweyt oo xaddi aad u badan oo shidaal ah dunida u iibgeeya, dalal badanna ku qasba in shidaalka ay kaga iibsadaan lacagtiisa, taasi oo keentay in aad loo raadiyo lacagta Kuweyt si looga soo iibsado shidaalkeeda. Siyaasadahaasi dhaqaale ee uu dalkani adeegsaday ayaa keentay in lacagtiisu in muddo ah ahaato midda ugu qiimaha sarraysa lacagaha dunida. Diinaarka Baxrayn ayaa ku jira kaalinta labaad ee lacagaha ugu qaalisan dunida. Si la mida Kuweyt, dhaqaalaha Baxrayn ayaa ah mid intiisa badan ka soo xirooda shidaalka iyo khayraadka la xidhiira. Sannadkii 1971-kii ayaa diinaarka Baxrayn sarrifkiisa lagu jaangooyey in uu halkii diinaar u dhigmo $2.65. Baxrayn waxaa sidoo kale ku nool ajaanib aad u tiro badan, kuwaasi oo dunida kale wax kaga soo iibsada diinaarka Baxrayn. Dhaqaalaha dalkan ayaa ah mid aad loo ilaaliyo, waxaana mar walba aad u hoosaysa heerka sicir bararka, taasi oo lacagtooda ka dhigtay mid aad u qiimo sarraysa, booskaasna in muddo ah xajisatay. Riyaalka Cumaan ayaa ah lacagta saddexaad ee leh qiimaha ugu sarreeya dunida. Saldanadda Cumaan ayaa dhaqaale xooggan ka hesha dhoofinta shidaalka. Cumaan ayaa muddo ahayd dal caan ku ah safarrada ganacsi. Sidoo kale bulshadeeda oo ahaa kuwo aad u safra ayaa muddo dheerba ka dhigtay in ganacsigoodu noqdo mid dunida laga yaqaano. Sannadkii 1971-kii ayaa la soo saaray riyaalka Cumaan oo noqday kan rasmiga ah ee saldanadda, meeshana ka saaray lacagtii rubiga Khaliijka oo wakhtigaasi dalal badan lacag uu ahayd. Ilaa iyo sannadkii 1986-dii lacagta Cumaan ayaa ku jaangoonayd hal qiimo sarrif oo u dhigma $2.06. Si la mid ah Kuweyt iyo Baxrayn ayuu dhaqaalaha dalkan u yahay mid aad looga ilaaliyo sicir bararka. Dhaqaalaha dhoofka ka soo xorooda oo ka badan kan ay dhoofsato ayaana ka dhigay in lacagtoodu ahaato mid qiimo sare ku fadhida. Diinaarka Jordan ayaa ku jira kaalinta afraad. Boqortooyada Jordan, sida saddexda dal ee kale, uma ahan dal dhaqaalihiisu ku tiirsan yahay shidaalka, balse siyaasadda dhaqaale ee dalkan oo loo dejiyey sidii ay u soo jiidan lahayd maalgashiga caalamiga ah ayaa diinaarka Jordan u dejisay qorshe lagu jaangoynayo qiimaha ay dunida ka joogto. Bangiga dhexe ee Jordan ayaa sannadkii 1995-tii lacagta dalkan ku jaangooyey dollarka.
isaga oo qiimaha sarrifka ka dhigay in halkii diinaar uu noqdo $1.41. Qorshahan ayaa lagu macneeyey in maalgashiga caalamiga ah uu dareemo inaysan jirin cabsi qalqal dhaqaale ah iyo isbeddel hoos u dhac oo ku imaan kara lacagta dalka. Inkasta oo ay dalalkan qiimahooda u dejiyeen in uu ku jaango'naado dollarka Maraykanka, ayaa haddana xilliyo badan waxaa soo wajaha qiimo dhac ama sare u kac xagga dakhliga guud ah oo ka imaanaya isbeddelka ku yimaada dollarka oo tartan xooggan kala kulma lacagaha kale ee sida aadka ah suuqa looga adeegsado. Dhinaca kale, waxaa jira lacago iyaguna dunida caan uga ah xagga degganaanta ama qalqalka dhaqaale ee sarifkooda ku dhaca oo aad u hooseeya. Lacagta frank ee dalka Switzerland ayaa lagu tilmaamaa inay tahay midda ugu deggan xagga isbeddelka sarrifka lacagaha. Dhaqaalaha dalkan oo ku tiirsan adeeg bixinta iyo siyaasaddiisa maalgashiga caalamiga ah oo aad u sarraysa ayaa lacagta Swiiska ka dhigtay mid deggan oo inta badan aan la kulmin sicir barar badan ama qiimo dhac sareeya. Riyaalka Iiraan iyo Bolivarka Venezuela ayaana ah kuwa ugu hooseeya caalamka xagga qiimaha. Labadan dal oo ka mida kuwa haysta keedadka shidaal ee dunida ugu ballaaran ayaa wajahay cunaqabatayno tiro badan oo lagu soo rogay dhaqaalahooda, kuwaasi oo ugu dambayn curyaamiyey dhaqaalaha dalalkan, lacagtoodana ka dhigay mid aan caalamka wax qiime ah ku lahayn.